Federaalkan ahay, adiguna madaxweynihii stateka, macnihii Somaliland tahay. Dalku waa federaal. Marka la rabo bad iyo dhul in la dhiibo, waa in stateka uu feermeeyaa, waa in dowladda federaalkana ay feermaysaa. Labadaasi feermo waa in la helaa, tan madaxweynaha stateka iyo tan madaxweynaha federaalka. Iigu jiid Muuse su-aalow keena. Marka wuxuu ku yidhi, Laasacaanood ma la ii soo celinayaa? Warka aad u dhegayso. Laasacaanood oo Somaliland ay tirsato hadda qaatimo ah, markaasi Laasacaanood gacantiisa kuma jirin Muuse, saad og tihiin, Firdhiyaaba hogaamiye ka ahaa. Ma la ii soo celinayaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, anay ugu culus tahay because anaa culaysyo kale i haysta. Muuse marka wuxuu yidhi, haddii Laasacaanoodna aan la ii soo celinaynin oo intaan feermeeyo adiga aan ku hoos imaanayo, Xasanow, heshiiska wuxuu u dhignaa, fiiri, Etoobiya waa dhinac, Soomaaliyana waa dhinac. Yacni Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa hal dhan heshiiska siduu u dhignaa, Itoobiyana waa hal dhan. Labadaasi saddex qof aan kuu sheegay hadda, laba isku dhan ah Soomaaliya xisaabsan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, iyo ma arkayse macnihii Etoobiya Abi Axmed oo hal dhan ah. Marka Soomaaliya Etoobiya sidaas heshiiska iyadoo uu yahay ayaa Soomaalida isi sii diidanayd, waa Muuse iyo Xasan Soomaan kow. Labadaasna waxaan kuu sheegay shaqaalay ahaayeen. Soomaaliya iyo Etoobiya labadabana shaqaalay ahaayeenaan ku dhahay, haddaa fahmi kartid. Meeshaan waxaa atooro ka ah oo hawshaan wata laba dal. Waxaanoo dhan marka laga yimaado, waa dalka Imaaraadka iyo dalka Koofiya Gaab. Waad garanaysaa, ma garanaysaa? Bariga Dhexe irsaaqadii laga cuni lahaa in meeshaan laga kontaroolo. Sidaasi awgeed Muuse wuxuu yidhi, Xasanow, haddaan adiga ku hoos imaanayo heshiiskan, macnihii adiga haddaan hoostaada ku jiraayo, waa in Laasacaanood la ii soo celiya marka ugu horreysa kabiishi. Midda kalena ma arkaysa macnihii waxaygii la isiiyaa. Xasan markuu yidhi marka anigu Laasacaanood waxba kama qaban kara hadda, culaysaa i haysta, anaa taydii ay haysataa, maamulaa i sugaaya, Puntlandaa inta ii taagan, Baydhabo oo kulula inta ii taagan, Kismaayo waxay la soo baxaysaa ma ogi, Galmudugaa ii qasan, Hirshabeellaa ii qasan, Saamiley baa i sugaysa. Xasan markuu sidaas yidhi, Muuse marka wuu istaagay. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu ku yidhi, aabbaha weyn ba haddaan abbaara ka waran. Abiyuu la hadlay. Abi, may dhegaysanaysaa? Haa. Warniyow, dhulkanaa iskale, meesha loo socdaa Sawsaylac iyo Berbere ma ahan. Haa, Soomaalidu waa qabiil. Ninkan Hawiye ee ma arkaysa macnihi Ceeldheer iyo dhulkaas ka yimaada waxba igama gelin aniga, wixii aan ka rabay waa ka waayey. Waxaad yeelaysaa, Abiyow, i dhegayso niyow, aniga heshiis ma ila gelaysaa mise aabbaha weynaan u tagayaa oo dhammaanteen aan shaqaalaha u nahay? Aabbaha weyn waa kee? Aabbaha weyn waa kee? Ma ii sheegi kartaa? Madaxweynaha koofiye gaabta ama ra-iisul wasaaraha koofiye gaabta waay. Isagaan toos u abbaaraa, heshiis la galaa. Waxaa ka aragteen jaraa'idada in lagu qoraayo, ma arkayse macnihii koofiye gaabta jaraa'idadeeda, macnihii Somaliland xogoo ammaanteeda, saas meeshaasay ka socotaa. Abi Axmed markuu Muuse ku yidhi, warniyow, aniga ma ila heshiinaysaa? Anaa dhulka iskale, ma wada shaqaysanaynaa mise kaabaha weyn, supervisorka weyn aan macnihi aan u tagaa? Abi Axmed dhidid weynaa ka yimaaday.
Because koofiya gaabtana way taageeraysaa, shaqaalay u wada yihiin. Abi marka wuxuu go'aansaday Xasan inuu uga boodo breeg. Hadda ma fahmaysaa? Miya ahaa? Okay, Xasankii oo Xamar si fiican usoo gaarinba waa tii uu ka degay Addis Ababa, heshiisna sidaasi MOU ay ku wada galeen Abi Axmed iyo Muuse Biixi. Isla fiqigii soo feermeeyey waa kan idaacadda kuu taagnaa walaalkeenna, wuu fududaaday, wuu waashay, intuu ka dhacay saas weeye, dhadhadhadha dha iri Soomaaliya waxaa ku xaaray Muuse Biixi. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysa? Kow, hadda ma fahmaysaa? Inaad fahamtidaan rabaa casharka si fiican aad u fahamtid. Hadda marka iyo dan kulankan Abi Axmed, Muuse Biixi iyo Abi Axmed way iskaalmaynayeen in that point. Muuse Biixi kacdoon baa ku kacsanaa markaasi, ilaa hadda kacdoonkaas wuu taagan yahay. Abina kacdoon baa haystay. Allaale marka hadda Abi Axmed waxaa lagu yidhi niyow qorshaheenna, macnihii dhulkan iyo baddan cas, qorshaha aan rabno inaan ka fulino Saylac iyo dhulkan yaa dhahay Imaaraadka, saaxiib, webiga Niil waa inaan soo afjarnaa hadda. Abi marka hadda webigii Niil wejiga koowaad in lasoo afjaro waayo, muran dambe aanu imaanin. Kaasi waa kaas. Qodobka labaad waxaa weeye in heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed dib loo soo celiyo. Marka waa qosli markaan saa ku leeyahay, maxay tahay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed u dhexeeya? 2014-kii teeramkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay ayuu soo bilowday barnaamijkan badda. Dadka Soomaalida ah xamaaskoodaa badan, waxay u maleeyaan baddan Etoobiya rabta, maraakiibteedaa macnaheed loo diyaariyey. Hadday Soomaalidu hadda indha ku garaadlay u badan yihiin. Barnaamijkan hadda ma bilaabanin. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday blue economy marka la dhihi jiray, oo ma arkaysa macnihii Kenya la isugu tagaayay, surveyga la samaynayay baddan dhanka Kenyana. Macnihii hadda maxkamadda macnihii Kenya ay diiday xukunkeeda oo qeybna laga qaatay oo Farmaajo dhib fara badan uu ka marayna, macnihii dhinacaana saasaa loo goostay, dhinacaana sidaasaa loo goostay. Horta dadku inay ogaadaan waayo. Marka 2014-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya heshiis la galay. Markaasna Tigree ayaa waddanka joogtay oo taliska Addis Ababa Tigree baa joogtay. Waa markii Gabraha Xamar uu ka talin jiray, waa markii Baydhabo lixda gobol macnihii la burburinayey oo Shariif Xasan la geynayay, waa marka Tigreega ay ku awood badnaayeen Soomaaliya. Etoobiya marka xukuumaddeedu siyaasigaa isbedela, laakiin qariiradda Etoobiya iyo siyaasadeedu waxba iskama bedelaan. Sida annaga ma nihin annaga.